Shahwat lkalaam waa shahwat lisaan, oo had iyo jeer inay hadlaan bay aada u jecel yihiin oo ay sheekeeyaan. Sheekadana haddaan xuduud loo yeelin dembi badan baa dhex socda. Shahwat lbatn, oo dadka yaryar dadka waaweyn waa ka cunto badan yihin. Shahwat nnowm, shahwat lfarj, arrimahaasoo dhanna haddaanu qofka dhalinyartahay naftiisa la dadaalin, waa sawaarifun can alxaqi waalcibaada, oo kuwo ka leexinaya xaqa iyo toosnaanta iyo cibaadaysiga iyo ku dhaqanka ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa. Marka xadiidku laba arrimoodba waa xambaarsan yahay. Arrinta koowaad oo ah dhiirigelin uu rasuulku dhalinyarta ku dhiirigelinayo cibaadada oo uu ku ammaanayo, iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam digis uu uga digayo arrimaha ku gadaaman marxaladda dhalinyaranimo inay ka leexiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Way ka mid tahay shaydaanku inuu ku dha adigu weli waad yar tahay, amaamaka mustaqbalun baciid wa cumrun madiid, mustaqbal fog baa kaa horeeya iyo cumri aada u dheer, waa toobad keeni doontaaye nafta waxba ha xakamayne u ogolow waxay jeceshahay ay doonayso. Markaad weynaato ayaad cibaadaysan doontaa, ood weyse qaadan doontaa oo aada digriyi doontaa. Saasuu shaydaanku ku waswaasinaya. Dadka dhalinyarta ah waa qodobka labaadee hadalkaygae, humuum badan bay leeyihiin, yacanaa waxyaaba fara badan oo ay ka warwaraan baa jira. Waxyaabahaasi ay ka warwaraan labay u qaybsamayaan: hamu dunya iyo hamu laakhira. Warwar arrin adduunye ku saabsan iyo warwar ku saabsan arrin aakhiro. Hamu laakhira waa hami wanaagsan isagu, in qofka aakhira ay warwar ku hayso mar walba uu xusuusan yihi. Taasi waxay sababaysaa qofka dhalinyartahay inuu dhowrsoonaadu isilaaliyo, sahayda aakhirana inuu badsado. Amaa hamu dunya, hamiga uu adduunyada ku haminaya addoonku, wuxuu noqonayaa hami madmuumah oo xun oo Ilaahay addoonka uu ugu cadhoonayo haddii waxa uu ku hameeye uu doonaya uu yahay wax xaaraana. Sidaasoo kale haddii akbara hamihi uu noqdo, hamigiisa u weyn, waxa u badana uu ka fikiro ee warwarka iyo culayska ku haya. Waxaa la mid ah hadduu Ilaahay ka fogeeyo oo dikriga Ilaahay uu ilowsiiyo, aakhiro iyo usahay qaadashadeedana uu ilowsiiyo, uu ka mashquuliyo. Waxyaabaha dhalinyarta had iyo jeer ay ka fakiraan ee warwarka ku hayaa waa badan yihin. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano mustaqbalka, mustaqbal adduunye iyadoo loo jeedo, waxyaaba badan ay hoos imanayaan. Hamu zawaaj, guurka hamiga ay ku hamiyayaan, iyo gabadha uu guursan doonaa nooca ay noqon doonto, iyo siduu u dooran lahaa iyo siduu u gaari lahaa. Wakadalika hamu dhuriya, siduu tafiir u yeelan lahaa, taasoo ay ka dambayso duriyadda iyo ubadka Ilaahay hadduu siiyaba wuxuu siin lahaa ee uu ku arsaaqi lahaa, iyo tarbiyadayntooda iyo waxbaristooda. Waladku intaasoo hami ayuu xambaarsan yahay. Lihaada baa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi: alwaladu majhalatun majbanatun mabkhala. Caruurtu waxay u sababaan waalidka jahli. Intuu iyaga ka fikirayo uu ku mashquulsan yahay ayaa cilmiga barashadiisii ay seegaysa. Sidaasoo kale waxay u sababaan fulaynimo, oo jihaadkii xaq ahaa buu uga hadhayaa waswaas uu shaydaanku dhegta u saaray oo odhanaya haddaad ku dhimato carruurtaada ayaa wax siin doona. Mabkhala ayuu u sababaa, bakhayltinimo, oo xuquuq maali ah oo ku waajibtay ayaanu bixin ahayn, sida zakadii iyo kafaaraadkii iyo nafaqaadkii iyo xuquuqda kale maaliga ah, isagoo carruurta doonaya Inuu xoolo u dhigo, maal adduunye uga tago.
Xuduud loo yeelin, dembi badan baa ka socda.
Hamu lmaal walarzaaq, hamiga maalka iyo xoolaha, sidii uu xoolo u heli lahaa qofka dhalinyarta ah ayuu aada uga fikiraa. Laga yaaba mararka qaarkoodna warwar iyo walbahaar baa arrintaasi inay u keento. Wakadalika hamu tacliim, siduu wuxu baran lahaa, gaar ahaan waxbarashada adduunyo oo dadka in badani ay aaminsan yihiin inay tahay alwasiilatu ila arisq, waddada loo maro risqiga iyo nolosha wanaagsan ee adduunyada dusheeda inta la joogo la helo. Waxyaabaha dhalinyartu ay ku hamiyaan ama ay ka fikiraan aada iyo aad bay u badan yihiin. Inaha aan sheegayna waxaan u malaynayaa inay yihiin usuulu hami shaabi almucaasir, waxyaabaha asalka u ah qofka dhalinyartaa ee casriga nool, hamigiisa, fikirkiisa iyo waxyaabaha warwargeliya ee culays ku haya noloshan adduunya inta uu joogo. Hami fiican oo hamul aakhirana saynu sheegnay waa jiraa. Dhalinyarta qaarkood waxay ka fikirayaan oo ay ka warwarayaan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmi lahaayeen, dembiyada iyo khaladaadka ay galaan, gaabis ay dareemayaan oo xagga usahay qaadashada aakhiro ah, xuquuqdii Ilaahay iyo tii khalqigaba siday ahayd inaanay uga soo bixin. Taasina waa hami fiican. Qofka dhalinyartaa ee casriga nool ee gaar ahaan muslimka ah, waxaynu odhan karnaa inuu leexdo waddada saxdaa iyo dhaqanka suubana wanaagsan uu ka leexdo. Waxaa asal u ahay waxa weeye nadratuhu ila dunya, aragtida uu adduunyada ka haysto, siduu adduunyada u eego iyo qiimeynta adduunyada uu ku sameeyo. Haddii arrinta noocaasi ahi ay khilaafto qiimeyntii Qur'aanka iyo sunnaha waxyiga Ilahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey adduunyadan uu ku qiimeeyey, arrintaasi waa aslu asbaabi alinxiraaf, waa arrinta asalka u ah sababaha keena leexashada iyo qofku noloshii wanaagsanayd adduun iyo aakhiro labadaba inuu ku waayo. Waynu ognahay oo Qur'aanku adduunyada iyo aakhiro labadaba aada buu uga hadlay. In badanna aayadaha Qur'aanka ahi way isgarab dhigaan, waxaana ay tilmaamaan adduunyadu inay tahay daaru mamarin, meel lagu habeen dhexo, xero guula oo la dhaafayo. Wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yihi qof adiga kaa horeeyey umaanaan qorin adduunyada inuu ku waaro. Nebi Maxamedna looma qorin, qof ka dambeeyana looma qorin. Wa kullu nafsin daa'iqat lmowt, nafaha joogo dhami waa dhimanayaan. Kullu man calayha faan, cid kastoo adduunyada dusheeda joogtaa waa dhammaanaysa. Adduunyada sifadeedu waa taas. Xagga marka la eego cumrigeedu aad iyo aad iyo aad buu kooban yahay. Famaa mataacu alxayaati dunya fi laakhirati ila qaliil. Aakhiro marka la garab dhigo cumrigeeda iyo waxa yaalla ee naftu ay jeceshahayba wax yar weeye. Ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam cumru dunyaa ku tusaaleeyey maalin, isla markaana sheegay ummadda Nebi Maxamed inta ay ka soo gaadhay maalinkaa cumrigii adduunyada uu ku tusaaleeyey inay tahay casr ilaa maqrib. Macnaa ummaddani waxay adduunyada timi iyadoo cumrigii adduunyada khaalibkiisa iyo badankiisa uu tegey oo loo dhowaaday xaggii aakhiro. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun. Bucithtu ana wasaacatu kahaatayn. Adiladaasoo dhan waxaad si saxa u fahmaysaa markaad ogaato cumru dunyaa inta ummadda Nebi Maxamed ay ka soo gaadhay.
Haddii kale waxay odhanaysaa qiyaamaha la leeyahy wuu aad buu usoo dhowaaday, waa sidee? Markii aayadaha la soo dejiyey baaba 1500 oo sannadood wax ku dhowi ay ka soo wareegeen. Markaad fahamto cumru dunya intay ummaddani ka soo gaadhay baa taasi saxa u fahmaysa. Qof walo ummaddan ka mida, ummadda Nebi Maxamedna, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay iyadoo cumriga ummaddu guud ahaanba uu saa u kooban yahay in qof walbana cumrigiisu uu kooban yahay. Acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yajuuzu dalika. Cumriga ummadaydu marka afraad ahaan loo eego waa 60 ilaa 70, inta dhaafta waa yar yihiin buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Taasina waa midaynu aragno oo inoo muuqata. Aakhirana waa daaru lkhuluud, oo meel lagu waarayo oo dhinacnaba aan loo dhaafahayn, oo cumri dhammaanaya iyadoo aan lahayn. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay adduunyadu inay tahay ciyaar iyo maararow. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahun wa lacib, oo nolol dhaba aanay ahayna dhalanteed ay tahay. Wa ina adaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun.
Ay ka mid tahay shaydaanku inuu ku adigu weli waad yar tahay, amaamaka mustaqbalun baciid.
Siraatulmustaqiimka ay ka leexdeen oo dhaqankii wanaagsanaa ay ka baydheen, inxiraafkaasi darajaadba ha lahaado, halka u sarraysa ay tahay in uu Ilaahay jiritaankiisa diido, oo ay ka mid tahay inuu aamino madhab alcalmaaniya, oo adduunyadu iyo nolosheedu inay ka madax bannaan tahay diin oo dhan, oo ay ka mid tahay alcaqlaaniya, qofka caqligiisu wuxuu tusiyo, caqligiisa markuu ku miisaamo la qurux badnaada inuu ku hadlo, uu sameeyo, uu ku dhaqmo, oo ay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ee islaamku uu xaaraantimeeyey in la sameeyo, hadday tahay shahwat lfarj zinadiya, liwaad, rag inay isfaraxumeeyaan, oo ay ka mid tahay in wax la xado ama wax la boobo ama wax la dhaco, oo ay ka mid tahay waajibaadkii sharciga ahaa iyo faraa'idii ilaahiga ahayd in la dayaco, sidaa salaadii oo kale inay ka tagaan, bisha Ramadaan inay soomi waayaan, ay ka mid tahay dhaqan xumo oo dhan, isqaawin, caytan iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaasoo dhan waxa sababay waa aragti khaldan iyo qiimeyn aan sax ahayn oo adduunyada ay ka qaateen, ama khaflad iyo mooganaan xaqiiqatu dunya waalaakhira, xaqiiqada adduunyada iyo aakhiro ay kaga sugan yihiin, iyagoo rumaysan oo garanaya ayaa haddana shahawaadku ay ilowsiiyeen. Maanta dhalinyarta muslimiinta in badanoo ka mid a haddaad weydiiso, in badanoo ka midii maanta waxay yidhahdaan waxaan doonayaa inaan adduunyada guul ka gaadho. In badan baa siminaara loo qabtaa, waa saad u noqon kartaa qof guulaysta. In badan bay codsadaan oo dadka ay isleeyihiin arrimahaasay aqoon u leeyihiin ay ku idhaahdaan waxaanu doonaynaa inaad noo qabato dowro ama siminaar ku saabsan sidaan u noqon karo qof guulaysta oo nolosha wanaagsan gaadha. Haddii la weydiiyo la idhaahdo guushu waa maxay, nolosha wanaagsan se suurada aad ka haysatee dhabti waa maxay, in badanoo ka midii waxay odhanayaan nolosha wanaagsani waa inaan maal adduunye helo, guri fiican galo, gaadhi fiican ama gaadiid fiican inaan kaxaysto, cunto fiican inaan cuno, dhar wanaagsan inaan gashado, hadduu inan yahay inan wanaagsan oon isfahmi karno inaan guursado, hadday inan tahayna inan wanaagsan oon isfahmi karno inaan guursado. Intaa wax kaaga dambeeya miyuu jiraa oo nolosha wanaagsan ka midi? Waxaa laga yaabaa in badan in idhahdaan maya, intaasay noloshii wanaagsanayd, intaasaa loo tusay noloshii wanaagsanayd. Noloshii wanaagsanayd markay sidaa u suuraysteen ay u arkeen, arrin labaad baa timi oo odhanaysa Cidda maanta nolosha wanaagsan gaadhay waayo ee waddadii ay mareen nolol wanaagsan ku gaadhay, xoola ku heshay, guryo, gawaadhi, kownada bangiyada ay ku leeyihiin lacag ay ugu jirto, wax fiican, dhar fiican gashada oo qaaliya, cunto fiican cuna, waayo ciddaas? Jawaabtu waxay noqotay ciddaas waa gaalada, kuwooda culuumta adduunyada bartay amaba se siyaabo kale maal adduunye ku tabcaday oo ku shaqaystay. Natiijada labadaasi fikradood ka soo baxdayna waxay noqotay nin qofkii dhalinyarta ahaa ee muslimka ahaa cidda uu ku dayanayo ee u arko qudwa, tusaale fiican oo mudan in lagu daydo oo raadkiisa la guro, inay kuwaasi yihiin. Waxaa haddaba isweydiin leh, kuwii intaa helay adduunyada guulma kaga gaadheen, nolol fiican se intaasi ma gaadhsiisa? Inagu ka warramayna, iyagaa ka warramay, buwaagtooda ku qoray. Kuwa maanta ah abaatirat alculuum, sayniska kuwa culimada ku ah ee adduunyadao dhami ay uga dambayso, daahiru lxayaati dunyaana aqoon badan u leh, wax soo saar fara badanna adduunyada ku sameeyey, waxay buwaagtooda ku qoreen mar kastoo aqoonta ay hore ugu sii maraan, ay hore usii galaan, god madow inay galaan, mugdi, marba mara ka dambaysa inay waayayaan raaxadii, deganaanshihii qalbiga iyo ballaadhnidiisii, oo ay gelayaan diiqad. Waxay sheegeen dadka aadka uga dhowe aqoonta u lihi dabaqadda noocaasiya 45% inay isdilaan. Sababtay isu dilayaana ay tahay inay leeyihiin waxa aan helay oo dhami noloshayda macna wuu samayn waaye, meel baana jirta i gubanaysa oo labhadoonaysa oo intaasiba ay buuxin weyday, deganaasho ma dareemayo, raaxana ma dareemayo. Walihaada kadeedkan iyo dhibaatada nafta si aan u dhaafiyo waan isdilaya. 75% ka midii hurdo caadiga ma seexdaanee daway ku seexdaan, waayo qalbigooda ayaan deganayn oo aada u warwarsan oo u murugaysan oo diiqad iyo culays fara badan dareemaya. Qofka waddadooda ka daba maraana waxyaabihii aynu sheegnay ee dhalinyarta qaarkood ay ku jawaabayan waa nolosha wanaagsan hadduu helo nolol wanaagsan ku gaari maayo, guushuu sheegayana ku gaari maayo. Waxaanay taasi u markhaati kacday waruu Ilaahay in badan inoo sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay, oo ah adduunyadu hadday bilaa diin noqoto inaanay macno lahayn, qiimana aanay lahayn, raaxo iyo nolol wanaagsanna inaan lagu gaadhahayn. Mar haddii iimaan iyo camal saalixa adduunyada uu ka maqan yahay, laa yumkin in nolol wanaagsan lagu gaadho iyo guul. Si kastoo xoolahaagu ay khasnadaha u buuxiyaan oo maal adduunyo dhinac walba aad isaga dhigto, madaxda aadka looga dambeeya haddaad ka mid noqoto oo diintu ay kaa maqan tahay, noloshii wanaagsaneed way kaa maqan tahay. Haddaad diintii wax ka haysana inta kaa maqan in la ego noloshii wanaagsanayda iyo guushii ayaa kaa maqan. Qof waliba wuxuu nolol wanaagsan ka hayaa intuu diin ka hayo. Noloshii wanaagsanaydna waxaa ka maqan inta diin ka maqan, hadday aqoon ahaan tahay iyo aaminis caqiido, iyo hadday tahay camal iyo dhaqan iyo tadbiiq fulin. Arrintaasina waa arrin waaqiciya weeye. Dawadeeduna waa maxay? Dawadeedu waxa weeye qofka dhalinyarta ee muslimka ahi, sidaynu horeba u sheegnay, xaqiiqada adduunyada liidashadeeda iyo qiimo daraanteeda iyo intay qiimo leedahay inay diinun ku yeelan karto, iyo nolosha dhabtaa inay tahay xayaat alaakhira, inuu si fiican u fahmo. Taasina juhdi badan ugama baahnaba. Alwusuulu ilaa dalika sahlu, arrintaa inuu gaadho way fududay.
Waxa uu ku gaadhaya waa maxay? Iqra alqur'aan alkariim, qur-aanka akhri. Intuu adduunyada ka warramay adiga arkay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru wa abqa. Axaadiida nabiga calayhi salatu salaam ee adduunyada ka hadlaya dhegeyso. Addunya malcuuna, malcuunu ma fiiha ila dikr allahi wama waalah, ila dikru llahi wama waalah, aw caalimun wamutacalim. Adduunyada waa nacdalan tahay oo naxariis iyo wanaag oo dhan waa ka fog tahay oo laguma helo lagumana dareemo Ilaahay xuskiisa iyo wixii la xidhiidha mooyaane. Diintoo dhanna waa xus Ilaahay weeye. Qowl iyo camal wixii ay tahayba waa dikri Ilaahay iyo qof cilmigii baranaya ama yaqaano oo dadka baraya islamarkaana ku camal falaya. Markaa qofka dhalinyartee nolol wanaagsan doonaya islamarkaana doonaya inuu nolosha guul ka gaadho, waa inay diintu qalbigiisa gasho oo si dhaba u yaqiinsado diin la-aan inaan nolol wanaagsana la gaadhahayn, adduunyadana macna inaana yeelanahayn haddii ay diini ka maqan tahay. Taasi yaqiin qalbigiisa gasho waa inay noqoto. Qofka caqliga badanna taariikhda iyo dhacdooyinka waxbuu ka bartaa. Dhalinyarta maanta laga dhaadhiciyey nolosha wanaagsani waa intaa tusaalayaasha aynu bixiniye kuwa lamidkaa, kuwii intaa uga horreeyey hortood helay, bal waxay yidhaahdeen iyo sida ay adduunyada ku yihiin ha akhriyaan oo ha u fiirsadaan, xaqiiqadan ayaanay isdiidsiinin ee ha aqbalaan. Islaamku uma diidayo qofka dhalinyartaa cilmi adduunye inuu barto, laakiin islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa cilmiga adduunyo inay diini la socoto. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof gudcur gudaya oo tooshkii uu ku iftiisan lahaa waddada ee bahalaha iyo qodaxda iyo qoriga uu iskaga arki lahaa uu ka maqan yahay. Qof waxaasoo dhan dhex jibaaxaya buu noqonaya qofka yidhaa cilmi adduunyaan baranaya, diinna baran maayo, dhaqankii diineedna yeelan maayo. Oo cilmiga adduunye laftiisu wuxuu leeyahay daahir iyo baatin. Daahirkiisu waa waxyaabaha muuqda ka lagu samaynayo, mishiinada iyo kombyuutarada iyo brogaraamada iyo dhismayaasha iyo electroniga noocyada badan. Mararka qaarkood dee qofkaan aqoonta u lahayn markuu saa eego u odhanayo, niyo qofka waxaan sameeyey caqli badnaaye, alla garaad badnaaye oo dakisanaaye qofka waxaan sameeyey. Taasi waa muuqaalkeeda guud, waana inta ay gaala yaqaanin sida Ilaahay uu sheegay. Baatinkeeduna waa maxay? Waa dilaalatuha cala alkhaaliq wa calaa qiimati alaakhira. Waa adduunyadu inay ku tuso Allaha khaaliqa ee ku abuuray ee Ilaahay macbuudka xaqaaya, iyo inay ku tusiso inaanay ahayn noloshii dhabtahayd iyo halkii loo socday, ee nolosha dhabtahay ay tahay ee qiimaha lihi xayaat alaakhira, nolosha aakhira inay tahay. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku uhi yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunye gareen, addunyada xataa baatinkeeda ma yaqaanin. Siduu adduunyada baatinkeeda iyo gunteeda u garanayaa? Qof haddii la weydiiyey yaa ku abuuray, aan garanayn cidda abuurtay. Maxaa adduunyada lagu keenay? Garan maayo. Maxaad u joogtaa? Garan maayo. Maxay qiimo iyo macno adduunyada kuu samaysay? Garan maayo. Waa adigan is arkaya oo si la taaban karaad u socotaa. Qof yaroo dhashay baad ahayd, waad kortay, waad socotaa, ciraa kaa soo baxday, dhabarkaagii baa soo qallocsamay, diirkaagii baa coodhcoodhay, waad socotaaye xaggaad ku socotaa? Garan maayo. Daahir dunya buu garanaya. Tiraa kani waa maxay? Combyuutar waxaa iska koobanyay, saasaa loo sameeyey, waxaa uu ku kala dhigdhigaya. Laakiin xaqaa'iqdii dhabta ahayd ee noloshu ay lahayd buu jaahilkii laa yadri, waxba aanu ka garanayn. Wixii adduunyada u iftiimin lahaana waa ka maqanyo, waa nin indhalo oo soconaya oo cid hagaysaana aanay jirin. Wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Haddaad adduunyadan intaad u fiirsato aakhire ku garan weydo, wax macno aqoonteedu ay leedahay ma jirto. Marka islaamku kuu diidi maayo culuum adduunya inaad barato, Bal mararka qaarkood barashadeedu fardu kifaayay noqotaa. Laakiin adduunyada inaad barato iyo qof muslima oo toosan oo Ilaahay caabudo diintiisa ku dhaqma inaad noqotaa wax isdiidaya maba ahaba. Adduunyaduna qiimo yeelmaysa haddaanay diintaasi la socon. Laa qiimata laha, wax haba yaraatee qiimo iyo sharaf oo ay leedahay ma jirto. Islaamku u diidi maayo qofka muslimkaa ayibaat alatii khalaqaha allahu fi dunya, waxyaabaha xalaashee wanaagsan ee jidhka anfaca ee adduunyada yaalla. Kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, ilahay baaba le subxana wa tacaala. Dadka nolosha islaamku ku cidhiidhyi maayo. Waxaanay taasi ka muuqataa markaad Ilaahay diintiisa eegto, alkitaab wasunna, qur-aanka iyo xadiidka, waxa adduunyada dusheeda yaalla inta la xaaraantimeeyey iyo inta addoomaha loo xalaaleeyey inteebaa badan. Inta la xalaaleeyey baa badan. Waa kuwa dee culimadu yidhaahda, iyadoo adiladuna tusinayso, alaslu fi lashyaai alibaaxa. Wax la cuno, wax la cabo, wax la gashado, wax gaadiid laga dhigto, wax la galo, wax la dhaqdo oo dhan oo adduunyada dusheeda yaallaa waa xalaal. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, ilahay baa subxana wa tacala yidhi, oo ugumana sheegtay inuu iyaga u abuuray. Haddii asalku uu yahay inay xaaraan ka tahayna, Ilaahay uguma mana sheegtay, ile nafciga markaa uma lehe. In kooban baa oo la tirin karaaba xaaraana oo dhibaato ay u leedahay dadka diintooda, caqligooda, naftooda, maalkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda awgeed loo xaaraantimeeyey. Had iyo jeeraale dadka hadla ee dhalinyarta maanta inxiraaftay ee waddada saxdaa ka leexatay, waxaa jira hadallo shaydaanku afkooda uu ku tuuray oo jahlun biddiin ka turjumaya, diinta inaan aqoon u lahayn. Niyo diintu haaye cidhiidhi bay ku gelinaysaa odhanaya, wax walba waxaa ha odhan, waxaa ha samayn, waxaa ha samee. Taasi jahli bay ka dhalatay. Diintu cidhiidhi dadka ma geliso, waa meydaan waasica oo fasiixa oo qofku dhinac walba uu u qaadi karo isagoon dembaabin, wax dhibayana aan samayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, waa warkii Ilaahay. Ilaahay culays dushiina ma yeelin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka horeba wixii adduunyada dusheeda yaalay badankiisii waa laguu fasaxay, inta laguu diiday dhib ay leedahay awgeed baa lagugu diiday. Haddii xaalad adag ay kula soo daristana, xataa wixii xaaraanta ahaa qaarkii bay kuu banaynaysaa. Waa daruura tubiixu lmaxduuraat, qawaacidda fiqiga ee shareecada ayay ka mid tahay. Marka waa fikrad khaldan oo jahli ku salaysan inay diintu qofka cidhiidhi gelinayso. Diintu waa waasic, inaad shaqaysato, tabcato ood si xalaala u tabcato diintu kuuma diidana. Cilmi haddii inaad barato kuuma diidana, inaad guursato kuuma diidana, inaad ubad yeelato kuuma diidana, xoole inaad dhaqato diintu kuuma diidana. Laakiin diintu maxay ku leedahay? Noloshii dhabtahayd ha moodin intaas ee macnaha lahayd ee dhadhanka lahayd iyo qiimaha. Nolosha dhabtaana intan u kaalmayso oo istacin bi hadihi alumuur cala alwusuuli ila alxayaati alxaqiiqiya. Arrimahan u kaalmayso noloshii dhabtahayd sidaad u gaari lahayd, iyagaa ku habsaamino hamoodin noloshii dhabtahayd inay yihiin, oo nolosha dhabta ayaanay kaa mashquulinin. Allihii waxaan sameeyey ee ku siiyeyna yaanay ku ilowsiinin.